قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعي.
Umm Maryama, hal arrin ay sameysaa raba, wax kale kuma imaanin, hal arrin, hal codsi keli ayaan wataa. Wax kalena ma ahan, waa ogahay inaan qaladaad badan aan kaa galay. Keliya maanta waxaan doonayaa inaad iskaga cafisid ood isaamaxdid ayaan kaa doonayaa, Umm Maryama. Halkaa arrin ayaan wataa, iska kee cafiya, Umm Maryama, oo waxaan doonayaa inaad iska kee cafisid. Caawa oo ah haweenka 15aad ee bisha Shacbaan, Ilaahay jalla jalaaluhu, Ilaahay addoommadiisa oo dhan ayuu daalacanayaa oo wuu eegayaa. Kadibna qof walba Ilaahay dembigiisa waa loo dhaafayaa, ilaa laba qof mooye. Kan koowaad waa ruux mushrik ah oo Ilaahay xaqiisa addoommada la wadaajiyay. Qofka labaadna waxa waaye waa ruux mushaaxin ah oo qalbigii ka buka oo addoommada Alle qalbigiisa wax uga haya. Qofkaasina Ilaahay uma dembi dhaafayo. U fiirso, waxaa la barbar dhigay oo la isgarab dhigay asiga iyo qofka mushriga ah. Weynaanta arrintaasi ay leedahay inuu qalbiga nadiif ahaado ayaa waxay igu kaliftay aniga aan ogaaday in dembigayga la dhaafaynin ilaa adig inaad i cafiso maahane. Adigana waxaad tahay dadka qofkaan ugu jeclahay ayaa tahay. Si aadan ugu qadin caawo, aniga i cafi si Ilaahay ii cafiyo, adigana uu ku cafiyo dembigaaga uu ku dhaafo. Labadeenaba si aan u helno dembi dhaafkaasi. Umm Maryama, iska kii cafi si Ilaahay noo cafiyo labadeenaba.
Maadaama ay tahay caawa habeen aad u weyn oo saan dhan habeenkan uu u weyn yahay oo Ilaahayna addoommadiisa u dembi dhaafayo, anigana waan ku cafiyey, cafiyaana iga tahay. Ilaahayna ha ku cafiyo, anigana i cafi, dhammaanteenana Ilaahay hana cafiyo.
كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم ويؤدي سنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaan walaaleyna qaaliga meel walba adduunka aad ku joogtiin. Waa walaashiina Umm Maryama iyo
walaalkiin Abu Maxamed.
Soo dhawaada walaalahey qaaliga. Kaasina wuxuu ahaa jiliin iyo muuqaal yar aan ugu talagalnay bisha iscafinta bisha Shacbaan. Kaa waxaa dhici karta qofka biniaadanka inaa cafis aa weydiisatid, isla waqti xaadirkaasna uu iskaa kibriyo oo ku dhaho marabi oo kugu adkeeya camal, ma fahante? Soo marka waxaa lagaga baahan yahay inaa qofka aa u dhimrisid, asigana uu dambi dhaaf u hela, adigana aad ajar u hesho. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad inaa yeelatid si aa qofkaasayta cafiskiisa aa u heshid. Waayo qofka markuu ku cafiyo, qofka markaa dembi ka geshid, asaga unbaa ku cafin karo. Markuu asaga ku cafiyo ayaa Allah ku cafinaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulligeena kuwii noogu dambi dhaafay Ilaahay inuu naga dhigo.
Aamiin, aamiin. Dhammaanteennaba Ilaahay hanaga dhigo kuwa loogu dambi dhaafay oo dembiyo dunuubtooda la dhaafay Ilaahay hanaga dhigo. Marka walaalkayga muslimka aho ama walaashayda muslimadda ah, qof kuu imaaday oo ku dhahay iga raali noqo, qaladaadkii uu kaa galayna uu ka cafisid ku weydiistay, ha ku qaadin adiga habkaasi dhacaya, asigana ha ka qaadanayn dembi dhaafka dhacaya. Saa daraaddeed si aad labadiinaba dembi dhaafka aad u wada heshaan, iska cafi qof walbo aad qalbiga wax ugu haysid, iska cafi, iska cafi. Dhammaanteenaba aan iscafinno. Anigana haddaad qalad naga tabanaysaanna niska kee cafiya, annaguna idinkana waan idin cafinay. Haddaa adiga xaaska iskhilaafsan tihiin, cafis weydiiso. Haddii adiga waalidkaaga ama aabbahaaga ama hooyadaada midkood ama labadoodba ay ku caraysan yihiin, cafis weydiiso. Saaxiibadaadana haddaad isku dhacdeen, cafis weydiiso. Qaraabadaada iyo dadkaaga iyo tolkaaga hadday dhexdiina khilaaf u dhex yeelana, cafis weydiiso. Dhammaanna guud ahaan u wada cafi muslimiinta si ay u wada heshaan dhammaantiina dembi dhaafkaasi.
Anagana waxaa idinka codsanaynaa inaad na cafisaan qof walba wax naga tabanayo. Insha Allah Ilaahay bisha Ramadaan nabad ha nagu gaarsiiyo, bisha Ramadaanna nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii loogu wada dambi dhaafay Ilaahay inuu naga dhigo. Bisha Ramadaanna Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo, dadkii nabad ku sooma, nabad ku afuro Allah naga dhigo.
Soonkeenna iyo salaadeennana Ilaahay kuwii laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay nabadna hanuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Inaynu nadiifino qalbigeenna si aan dhammaanteen u wada helno dembi dhaafkaasi. Subxaanaka allaahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi
كل قلب عاش لله سليم يحفظ النفس بقرآن عظيم ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون.